Waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhagaysanaysa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah xaaladda dad ka badan 40 qof oo magaalada Muqdisho ugu xanuunsaday boorash ay cabeen oo kasoo reynaysa. Haddaba maxaa sababay arrintaasi?
Sida caadiga, mar haddaama qaswaha lagu sugoysa raashinkan, waxay noqon kartaa waxaa laga yaaba waxaa la isticmaalayo qofka karinayo inaysan agtiisa jil high risk. Waxaa kaloo dhici karo meeshan bahalka la isticmaalayo, meesha lagu store gareynayo, in cilad ka imaado. So waxay u fiican tahay baaritaan la sameeyo, la ogaado ma cilad waxay ka timid qofkii karinayay mise source waxaa laga soo marka hore ay ku jireen lagu keenayo ay ka imaadeen.
Shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee Itoobiya oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Jigjiga. Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha Turkiga oo sheegay inuu aqbalayo go-aanka codbixiyayaasha kadib markii xisbigiisa uu guuldarro kala kulmay doorashooyinka hoose. Qodobada iyo kuwo kale oo cayaari ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ahna aan idinla socodsiinayo. Waxaanse marka hore barnaamijkeena ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka iyo Fartuun Ismaaciil Axmed. Fartuun.
Mahadsanid, Faaduma. Xubnaha baarlamaanka Britain ayaa mar kale maanta isku dayi doona inay heshiis ka gaaraan mustaqbalka Britain ee ku aadan Midowda Yuruba. 170 xildhibaan ayaa Khamiistii aan soo dhaafnay warqad u qoray ra-iisul wasaare Theresa May, iyagoo ka dalbanaya in ay Britain muddo toddobaadyo gudahood ah uga baxdo Midowda Yurub. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka doodi doona qaraarka ay saxiixeen in ka badan 6 milyan oo qof oo doonaya in la joojiyo kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu aqbalayo go-aanka codbixiyayaasha kadib markii xisbigiisa AK uu guuldaro weyn kala kulmay doorashooyinka hoose ee shalay dalkaasi ka dhacay. Waxa uu taageerayaashiisa u sheegay in xisbiga uu lumiyey magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Ankara. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in musharaxa xisbiga mucaaradka dalkaasi Mansuur Yavas uu si cad ugu guulaystay caasimadda dalkaasi ee Ankara. Master Yavas ayaa khudbad uu taageerayaasha u jeedinayay ku sheegay inuu guulay.
Hakkın yerini buldu.
Maanta maalin weyn ayay noo tahay oo cadaalad la helay, sidoo kalena Ankara ay guusha raacday. Waan mudannahay wixii aan codadka dadka reer Ankara ku helnay. Guusha waxay raacday dadka reer Ankara, guuldaraduna waxay raacday musharaxa xisbiga AKP Mehmet Özhaseki.
Bugün Ankara'da kaybeden Özhaseki'dir.
Haweeney u dhalatay dalka Vietnam ayaa lagu xukumay dalka Malaysia iyadoo loo haysto in ay ka dambeysay dilkii Kim Jong Nam oo ay walaalo ahaayeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Doan Thi ayaa lagu xukumay 3 sano iyo 4 bilood oo xabsi ah. Ugu dambeynna, Taiwan ayaa Shiinaha ku eedeysay in ay usoo dirtay diyaarado dagaal oo ay ku tilmaantay daandaansi uu Shiinaha ka wado xadka ay wadaagaan. Taiwan ayaa sheegtay in ay Axaddii diyaarad ay leeyihiin dagaalyahano Taiwan u dhashay ay is-hortaageen diyaaradaha dagaal ee Shiinaha inta aysan u laabanin dhankooda. Dowladda Shiinaha ayaan weli ka hadlin arrintan. Warkiina waa inaga intaa.
Mahadsanid, Fartuun. Ee dhegeystayaal, haatana u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aan ku bilownay dhegeystayaal, waxaa kasoo reynaysaa xaaladda dhowr iyo 40 qof oo u badan caruur oo shalay ku xanuunsaday ee boorash ay cabeen, kuwaas oo ku sugan xeryaha dadka gudaha ku barakacay magaalada Muqdisho. Ee dadkan oo dhammaantood la dhigay cisbitaalka weyn ee Banaadir ee Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan xanuun isku mid ah sida matag, kor xanuun iyo weliba miyir tag. Haddaba faahfaahin arrintan ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ibraahim Maxamed.
Dhakhaatiir ayaa tan iyo shalay la tacaalaysay xaaladda bukaanadan oo la rumaysan yahay inay eersadeen raashin bisil oo isku nooc ah oo ay ka qaadan jireen jikooyin ka furan xeryaha ay kastoo markii isbitaalka la keenay aanu miyirkoodu wada joogin, hadda xaalkoodu caadi ayuu kusoo laabanayaa. Nuurta Xasadka ku xanuunsaday boorashka ayaa bisay xaaladeeda iyo sidii bilowgiiba loo qabtay iyada.
Waqtigii booyashta caba 6 saac oo ahay, 6 saac booyashta taa cabnoo saacada joodna 6 saac iyo bay matee noqotane macal ilmaha macalaanaqa waa jiifanay, qodaxay waa usoo bixi weynay, meel hoosaa wada jiifanay, looyihii iyo wadnahii iyo madaxaana susuuxaya waa jiijiifanaa lasoo wacay gudoomiyaheenaa noo soo wacay isbitaalkan, ambalaasee noo soo tagta, ambalaastaana soo wada qaad ilmaha iyo anaga xataa odayaal istumale waqtigana lasoo tala qaadaya xataa ma is ahayd inta lay busto ahayd nanaqa ilmaha xataa.
Miyirka kaa tegey?
Aa, ilmihii intaa isu dhaxayadnabo inaa soo dhaafnay inisla xataa shitiyaan ugu jirto odayaal oo dhanba ma lihiin baana shalay mata nala soo qaadaya.
Goormuu ogaalku kuu soo laabtay?
Xaalimad oo filimbaya leemuy bis. Ilmaheen aan is ayadna aana lasoo dhigay inta.
Maxaad eersanaysaa markaad is leedahay dhibaatada way ku keentay?
Dhibaataas booyashaas mee tahay, anaga waxba cabeynin maana booyashaas leenota isiltoo waa cabi jirnay shalayaatay booyashaas waxay kusoo tageenaa la yaabana.
Dr Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cali oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii tan iyo xalay bukaanadaasi gacanta ku haya ayaa ka sheekeynaya waxyaabaha ay ka cabanayeen iyo daweynta loo sameeyey.
Badanaa waxyaalaha aadka looga cawado waxaa kamid ah ciyaalkan way ku imaanayaan, hooyada way cunugu mataga badan cunug ka cabanaa. Waxaa u sii raaci marka qaar inuu calool jir maamadu sheegato. Waxaa laga yaabaa markaas kale sii raacay qana tira badan ee cunugu ah. So marka qaar haddii cunug aad u matago kale, wuxuu noqonaa inuu baxo haddana cunugu miir ka tago. Alxamdulillah, laakiin badanaa kuweena aad umada liidan way fiicnaayeen, qaarkii qaar liitay.
Inkastoo baaritaan dhammaystiran aan la samaynin, haddana hooyooyinka markaan la hadlaynay iyo waxay ka hadlayeen boorash ay carruurta siiyeen in dhibaatadani ka timid. Marka ogaanta xaaladaas maxaad ku qiyaasi lahayd, maxaad ku sheegi lahayd?
Sida caadiga mar haddaa maqsuuca lagu sugoyo raashinkan, waxay noqon kartaa waxaa laga yaabaa waxaa la isticmaalayo qofka karinayo inay sun agtiisa jela high risk. Waxaa kaloo dhici karo meeshan bahalka la isticmaalayo, meesha lagu sorgareynayo in cilad ka imaado. So waxay u fiican tahay baaritaan la sameeyo, la ogaado ma cilad waxay ka timid karinayay mise source waxaa laga soo marka hore ay ku jireen lagu keenayo ay ka imaadeen. So waxay u fiican tahay baaritaan wasaaradda qolada shaqada inay sameeyaan, insha Allah.
Xaaladooda hadda carruurtaas iyo dadka waaweyn ee dhibaatadaas ka cabanayay?
Alxamdulillah, hadda aad u fiican ciyaalka, waa istaaba, dhibaato ma qabaan, masha Allah.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa BBC da u sheegtay in dadka xanuunsaday ay ku jiraan haween uur leh, balse lala tacaalay oo xaaladoodu ay hadda degan tahay.
Caruur ha u badnaadeen, tiradana la soo gaarsiiyey 39 yaa maxay ahayd waxaa la keena, qaarna saakaa la keenay. Tirada guud ee isbitaalka soo gaartay waa 43, 9 ka mid ay yihiin dad waaweyn ay ku jirto hooyo oo xaamilo ah. Waxaa kaloo ku jirta 34 ka mida waa caruur, 5 saakaan fasaxnay. Alxamdulilah, adeeg dhammaystiran yaa isbitaalka u qabtay.
Raashinka nafaqada leh ee la siiya dhallaanka iyo hooyada ku jira xeryaha dadka gudaha ku barakacay waxaa bixiya hay-adaha samafalka, gaar ahaan raashinka hadda ay eersanayaan dadka xanuunsaday waxaa bixisa hay-adda cunnada Qaramada Midoobay ee WFP, sida uu BBC da u sheegay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Cabdilaahi Xaashe ayaa sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan raashinka laga cabanayo, islamarkaana ay natiijada ka soo baxda ay la wadaagi doonaan warbaahinta.
Wasaaraddu koox bay u dirtay meeshii wax ka dhaceen, samples baa laga qaadi doonaa, sampleskaasna waa lasoo baari doonaa, wixii natiijo ka soo baxana waa in la wadaagi doonaa.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim aad ayuu mahadsan yahay. Ee qaar ka mid ah dhegeystayaashan oo bogana Facebook ra'yigooda uga soo dhiibta haddii aan eegno, Ifraax Xuseen Caynab oo joogta Muqdisho waxa ay tiri: aad ayaan uga xumahay dadka boorashka ku sumoobay, laakiin waa in la baaraa raashinkaasi, sharcigana la keenaa dadkii bixiyey ee raashinkaasi, ayay tiri. Aadan oo Hargeysa joogana waxa uu yiri: aad ayaan uga xumahay dadka ku waxyeeloobay ee boorashka ay cabeen, waxaana jirta inaanu dalku lahayn meel lagu kontaroolo cunooyinka ee lasoo dhoofiyo oo laga yaabo inay yihiin qaar dhacay, ayaa uu yiri. Dhegeystayaashaasi aad ay u mahadsan yihiin. Haatana mucaaradka dalka Turkiga ayaa u muuqda inay soo ceshteen gacan ku haynta magaalada ugu weyn dalkaasi Istanbul, kadib markii doorashooyinka hoose ee dalkaasi ka dhacay loo arkay inay yihiin kuwa lagu tijaabinayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxa doorashooyinka Turkiga ayaa sheegay in mucaaradku 28,000 oo codad ah ka horeeyo xisbiga madaxweyne Erdogan ee AK Party, iyadoo tiro yar oo codad ah uuna ay harsan yihiin si loogu dhawaaqo natiijada. Faahfaahinta arrintaasina waxaa inoo hayay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Xisbiga madaxweyne Erdogan ayaa la sheegayaa inuu guuldarro uu kala kulmay caasimadda Ankara doorashada dowladaha hoose halkaasi ka dhacday. Guddiga doorashada dalka Turkiga wuxuu sheegay xisbiga mucaaradka inuu ku guulaystay doorashada, lana filayo in uu la wareego maayarka caasimadda Istanbul. Heer qaranna doorashada dowladaha hoose ee ka dhacday Turkiga wuxuu xisbiga talada haya AKP uu ku guulaystay 51%. Guuldarrada la sheegay inuu caasimadda uu kala kulmay xisbiga talada dalka Turkiga haya ayaa loo sababeeyey hoos u dhaca ku yimid qiimaha lacagta dalkaasi, inkastoo.
Inkastoo qiimaha lacagta liira ay kor u soo kacaysay 3dii bilood ee ugu dambeysay. Madaxweyne Erdoganna wuxuu marsii horreysay uu sheegay doorashada dowladda hoose inay tahay badbaadinta dalka iyo xisbigiisaba. In ka badan 57 milyan oo qof oo ku nool dalka Turkiga ayaa isu diiwaangeliyey inay doorashada dowladaha hoose codkooda ka dhibtaan. Wakaaladda wararka dowladda ee Andalus waxay sheegtay dadka doorashadan ay codkooda ka dhiibtay ay aada u sarreeyaan, 85% ay codkooda dhiibteen. Muddo 25 sano ah waa markii ugu horreysay oo xisbiga madaxweyne Erdogan ee AKP la sheegay in loogu guulaystay caasimadda Ankara.
Cadow aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaa weli aad nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacaya. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana dalkaasi Itoobiya. Shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay magaalada Jigjiga. Shirweynahan maanta furmay oo 3 maalmood socon doona waxaa la filayaa in qaab dhismeedka xisbiga dib u habeyn lagu sameeyo, islamarkaana hoggaan cusub lagu soo doorto. Qodobada ay ka midka yihiin ee wax ka bedelidda waa magaca iyo weliba waa magaca xisbiga iyo waa heerhoosaadka waxa ay ka mid yihiin ajendaha shirweynaha lagu eegayo. Haddaba arrintaasi waxaa goor dhoweyd aan ka wareysanay ee wariyaheena Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo qadka telefoonka iigu warramay.
Faadumo, labadii maalmood ee aan soo dhaafnay waxaa isu yimid ergooyinkii ka qaybgelaya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida kulankiisan 10aad. Haddaba waxay isu qaybiyeen ergooyinkii jaamacadda Jigjiga iyo macadka maamulka iyo maareynta. Halkaas ayayna waxay ku qaadanayeen cashiro kuna doodayeen xisbiga iyo mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Taakana si rasmi ah ayuu u furmay.
Xikamo, maxay tahay muhiimadda kulankan uu u leeyahay xisbiga?
Faadumo, labadii sano iyo barkiiba mar ayaa la qabtaa haddiina wax degdegi jirin oo xisbiga loo soo hormariyo shirweyne in loo qabto. Haddaba ahmiyadiisu waxa weeyaan in xisbiga lagu doorto golihii dhexe iyo guddigii fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, taas oo xilligii Cabdi Maxamed Cumar dowladdii uu madaxda ka ahaa inta badan golihii dhexe iyo guddigii fulintiiba qaar badanna ay ka baxeen, qaar badanna dembiye lagu soo oogay. Haddaba sidaas darteed in la cusbooneysiiyo xisbigii ayaa ahmiyadda ugu weyne ay tahay. Kadibna xukuumaddan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga yaabaa awoodo badan oo hadda aysan haysanin maamulkeedu in ay helaan, saas lagu sii maamulo. Marka ahmiyad badan ayuu shirkani leeyahay oo weliba xilligan kala guurka. Midda kale, waxaa laga yaabaa xisbigu dad badan ayaa kasoo eeseegan jiray oo dhibaatooyin badan oo wadanka ka jiray xisbiga ayaa loo aaneyn jiray, waayo isagaa maamuli jiray. Marka waxaa laga yaabaa in dib loo fiiriyo qaab dhaqmeedkiisii iyo sida uu dhaqmi jirayba in dib loo fiiriyana waa wax macquula oo maaragtay waxyaabahan laga doodayo ay u badan tahay. Waxaan ognahay wasaaradaha cadaaladda iyo garsoorka ee waddankan Etoobiya markii Doctor Abiy Axmed yimid qaab dhismeedkoodii oo dhan ayaa dib loo fiiriyey. Qodobadii xuquuqul insaanka ka dhanka ahaana waa laga wada horgufay oo dhammaantood waa laga wada saaray. Xisbiga in dib horta isagana loo fiiriyo.
Maxay tahay markaa natiijada ee laga filayo in kulankan ay kasoo baxdo?
Wuxuu socon doonaa maanta oo Isniina iyo Talaadada iyo Arbacada, waxaana laga yaabaa maalinta Talaadada ee Arbacadu soo geli doonto in la doorto guddoomiyihii xisbiga iyo guddigii fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga oo marna 13 inta badan noqdo, marna 15, iyo golihiisii dhexe. Marka saas ayuuna ku dhismi doonaa oo hadda fadhigan waxa ujeedada ugu badan ee laga leeyahay waxa weeyaan in xisbigii xubnihiisii golaha dhexe iyo guddiga fulintaba labadaba lasoo bandhigo, islamarkaana la doorto, kadibna saas uu xisbigii mar labaad ugu dhaqaaqo.
Waa tahay Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa, aad ayuu mahadsan yahay. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena haddii aan eegno oo qodobkaasi ra'yigooda boggeena Facebook ugu soo dhiibtay, waxaa kamid ah Cabdirasaaq Beriye Jaamac oo jooga Labile. Waxa uu leeyahay shirweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee maanta furmaya waan soo dhaweynayaa, walow uu dib u dhacay shirkan, haddana waa uu ka duwan yahay shirarkii kuwii hore, waayo isbedel ayaa yimid, ayaa uu yiri. Sidoo kale dhegeystaan waa Qaliil Sheekh Axmed oo jooga magaalada Jigjiga. Waxa uu leeyahay shirweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee Jigjiga ka socda kalsooni buuxda shacabku kuma qabo, waayo waxaa lagu hayaa faragelin toosa oo dhanka federaalka Itoobiya ka imaaneysa, ayaa uu leeyahay. Dhegeystayaashaasi inay haatana dhegeysataan waa wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha. Xasan Sheekh Cumar ayaa soo jeedinaya.
Kulanti wacan dhegaystayaal, xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska, waxaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay mar kale hogaanka u qabatay kala horeynta dhibcaha ee tartanka horyaalka Ingiriiska, kadib markii xalay ciyaar aad u xiiso badan oo ka dhacday garoonka Anfield kaga badisay Tottenham oo marti u ahayd, guushuna ay ku raacday 2-1 ay Liverpool ku badisay.
Lifted into the back post. Salah hits it across. Lloris on. He's pushed it straight into Alderweireld. Ball's in the back of the Tottenham net.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Mauricio Pochettino, ayaa waxa uu sheegay in niyad jab uu jiray qaybtii hore ee ciyaarta, isagoo weliba aaminsanaa in kooxdiisa Liverpool ay kaga awood wanaagsaneed xagga qaab ciyaareedka.
Dhammaantiin waa niyad jabnay, balse waqti isla mid ah waanu farxnay qaab ciyaareedka qaybtii dambe ee ciyaarta. Waxaa jiray xogaha nasiib darra oo ah inaanu noo suurtagelin gool labaad, innagoo weliba kaga awood roonayn kooxda Liverpool oo ah koox aad u wanaagsan.
Kooxda Liverpool ayaa kulanka xiga waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Southampton ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska Jimcaha soo socda, halka Tottenhamna ay wada kulmi doonaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kooxda Chelsea ayaa iyaduna xalay waxa ay ka badisay kooxda Cardiff, oo waxa ay goolka guusha ku raacday kooxdu ay heshay iyadoo ciyaarta 6 daqiiqo oo keliya ay ka harsan tahay. Chelsea haatan waxa ay ku jirtaa kaalinta. Tababaraha kooxda Real Madrid, Zinedine Zidane, waxa uu sheegay inuu aad uga helay ciyaaryahanka Paul Pogba oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy leh xirfad kasta oo ciyaartoy looga baahan yahay marka uu garoonka galo. Dhegaystayaal, warar dheeraad ah iyo falanqayn ku saabsan ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha ee galabta iyo caawa, haddii Allaha wadal yidhaahdo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Telefoonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan waa baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiir.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Malyuun Axmed Guuleed oo joogta Marka. Waxay baafinaysaa Saalax Cabdalla Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Cabdalla Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526008.
Axmed Cabdi Faarax oo jooga Bara waxa uu baafinayaa Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Axmed Cabdi Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe.
Saalim Awaad Saalim oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cali Saalim Awaad. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Saalim Awaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Saalim Awaad Saalim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526127060454.
Aamine Cabdi Mukhtaar oo joogto Kuntuwaarey waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kuntuwaarey.
Saadaam Cali Ibraahim oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Ibraahim. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saadaam Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612450009.
Xaawaluul Ibraahim Xuseen oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawaluul, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Suldaano Yuusuf Cali oo joogta Marka waxay baafinaysaa Ladan Yuusuf Cali. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2001-gii. Haddaba haddii aynu maqlayso Ladan Yuusuf Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suldaano Yuusuf Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612440877.
Xaawo Cabdiqaadir Aadan oo joogto Baraawo waxay baafinaysaa Shamse Cabdiqaadir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cabdulqaadir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe.
Khadiijo Cabduqaadir Saalim oo joogta Marka waxay baafinaysaa Khadiijo Cali Saalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2001-gii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cali Saalim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Cabduqaadir Saalim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252613260007.
Salaama Axmed Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Murjaan Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Murjaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaama Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Saaqo Axmed Cabdulqaadir oo joogta Qoryooley waxay baafinaysaa Cumar Maxamed Cabdulqaadir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Maxamed Cabdulqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suleeqa Axmed Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Zaynab Cali Awow oo joogta Marka waxay baafinaysaa Muna Cali Awowe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Cali Awowe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Xasan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Cali Salaad Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Salaad Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaad Xasan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Farxiyo Jaamac Ciise oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Kowsar Jaamac Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Shamse Axmed Shariif oo joogta Marka waxay baafinaysaa Salaado Axmed Shariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Salaado Axmed Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Axmed Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617079903.
Cabdullaahi Xasan Yuusuf oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Asad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Asad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdullaahi Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Samiiro Aadan Faarax oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Asad Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Samiiro Aadan Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526178089957.
Gurmad Cali Axmed oo jooga Afgooye waxa uu baafinaya Madiine Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Marko. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiine Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Gurmad Cali, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252606178200003.
Sumaye Axmed Cabdulaahi oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Fartuun Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaye Axmed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261509910.
Faarax Axmed Ibraahim oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Salaad Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 2526067847002.
Saadaq Cabdi Salaad oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Dayib Saadaq Cabdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jakarta sanadii 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dayib Saadaq Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saadaq Cabdi Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526129411009.
Leyla Xasan Cabdiraxmaan oo joogta Marko waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leyla Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Aways Cumar Jaamac oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Faadumo Aways Cumar. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aways Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aways Cumar Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526129411009.
Ladan Cabdi Jaamac oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cabdinaasir Cumar Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdinaasir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ladan Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ingiriiska, ama xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2526061345077.
Cabdulle Ibraahim Salaad oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Asad Cabdulle Ibraahim. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Cabdulle Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulle Ibraahim Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Luul Xasan Oofa oo joogto Baraa waxay baafinaysaa Cabdiqani Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Bakistan 2011-kii. Haddaba haddii uu maqlay Cabdiqani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe.
Aamina Salaad Macalin oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Axmed Mustaf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Axmed Mustaf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamina Salaad Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261798405.
Luuley Xasan Jaamac oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Cadow Xasan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan England 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cadow Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luuley Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Madiino Cabdi Dhaqane oo joogta Marka waxay baafinaysaa Xasan Ibraahim Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Dhaqane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiino Cabdi Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Maryan Ismaaciil Rooble oo joogta Walweyn. Waxay baafinaysaa Maxamed Cali Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Rooble amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen. Baafintina maanta waa naga intaas.
Aad ay u mahadsan yihiin Samiiro iyo weliba Caasho baafinta inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, idaacadeena duhurnimo ayayna ugu dambeysay. Waxaa inoo ballan ah galabta saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa, nabadgelyo.